Geeriyaha may tagto ooyda geerida marka qof ay garanayso oo dhinta weli ma jiro. Qofkaasoo kale u ooyi lahayd sida oohinta faraha badan le gudaha ku haysto uga bixi lahaayeen.
War oohinta bayba ooysaa, qosolkeena cebtaa ku dheebe, oohinta maalin walbay ka imaadaa.
Iyadaa isku
War waayo waayo. War bal jooga albaabka yaasaan u garaacaya bismillaahi. Wagar.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Dhegeyso, gabadheeda soo bixi.
Horta su'aalan ku weydiiye. Guri aa adigu leedahay meeshan ku yaalo?
Ah ah
Mida adigu ku leedahay meeshan ku yaalo horta? Khadro yaana la kala gardarnaane.
yaa
Guri adigu aad leedahay meeshan ku yaalo?
excuse, waa igweyn tahay, muran dhan ma rabo. Gabadheeda ma soo bixinaysa mise wallaahi waxaan kuri wacdo codsoonkaas dagaala ka dhacayo.
Gabadha yaa kaa soo watay?
Ilaahay kugu cesho, waxaad soo waxaan
Yaa kaa soo watay? Su'aasha iiga jawaab, gabadha yaa kaa soo watay?
yaa kaa soo wata maxaa wiilka xumaayo oo qoor dhubnaa baa ii soo wata aad dhashay.
Horta gabadhaan sirtaa oon eedadoo ahaa inaa caaya ma rabo, ma fahantay? Inaa adna wax ku dhaha ma rabo, gacantaydana kuma qabato ina adeer ma caanto ee intuu korka kuu fiyow yahay albaabkan iskaga baxa.
Ilaahay baan ka magangal mar ay kursi soo akhrisanay kuwaad haysid soo daa baan ku yidhi, anigana kuwa haya ma taqaannaa.
Xasbunallah fiiri. Ina adeer albaabkan ka baxa, gabarna kaamaan arag, waxaad dhashana maan arag.
Xasbuna Allah ka bixi maayo saa is ii gabadheeda ii soo bixiye gabadha.
Naa bal kaale, bal istaag halka, naa bal halkaa istaag, halkaa bal taagnow.
Ah, hay taaban, hay taaban, hay taaban. Hadda ka hor baa i gaaday, ayaa hore i gaaday, hadda waa cadalaan gaadin kaa yeelaynin, anaa isku fac baan nahay.
Gabadhaad dhasha. War Ilaahay amarkiis waxaa la indha adag arooskeeday ka dheshaa. Intaad gurigayga igu imaato maarata inay igu handado ood gurigayga hore u sii dhaafto.
Dhegeyso, mid ma kuu sheegaa? Ninkii minyarada la qabaa tarto mogta ninkayga naagta waxaa tahay igala wareegsta balaayo iyo falfal iyo waxaan la aqoon baa kala wareegtay.
Qadroy bax.
Waana kaaga tegay, waana kaaga tegay.
Adaa heese waaye. Naagtii ninkeeda heese weysana waa loo haynayaa. Yaa jaano hadlaa, war naga aamus waryaa. Wiilkaanaanba hadal ku nacay.
Ii soo bixi gabadheedu
Dhagayso, gabadhaad horta dhashay meeshaa ma joogto.
falfal.
Gurigaanin anaa ka hooye kana aabe eh, ma fahantay? Odagiyaan kugu tabaa nolol iyo geeri meel aad geysana aanu ku ogeyn. Marka waxaa lagu yidhi miyaa soo afgambi wiilkeeda iyo gabadha xaamilada iyo carrada iyo nabadda iyo barwaaqada ay ku jiraan soo qasaa lagu yidhi. Soo ma Qadro? Qadro soco. Ina adeeray macaanta, ehel baan isku xignaa, dad baan isku xignaa, dad walaalahaan nahay.
Ehel manihin, ehel manihin, ehel manihin.
Soco
Aniga adigana waxba nagama dhexeeyo. Ciisa mudiin Muusa bidiin. Aniga adiga haddaad rabin inaad gacan isku qaadno, gabadhayda balaayada ku aqris waxaan kuri hadda laga furfurhayaaye.
Qadrooy,
Gabadhayda ma soo bixisay mise waxaan kuri waayo waayo.
dhiigga ha igu kicina ina adeeray ma baxday.
Dhiiggaaga ha kacdo, dhiiggaagu deganeen, dhiiggaagu waa dhiig shaydaan weeye iyo balaayada aqoon
Gabadhaad miyaa keena gurigan? War gabadhaadu kaama arag, ani gabarna kaamaana arag, waxaad dhashana ma arkin, albaabkan ka baxa.
balaayo kulo waxaan ku yidhi jirif iyo balaayada ka muuqata.
Gabadhaad aragtaa soo maha? Gabadhaad aragtaa soo maha? Waa laguu soo wacaa hadday ku raacdo, hadday ku raacdo.
Waaba haysaa miya? Waaba haysaabo.
Waa joogtaa gurigaasina ku jirtaa. Adaa cisho waaya gabadhaada, ma fahantay? Hooyo cunug gabar ay dhashay ka soo cararaysa weligay adag hormaan weligay nadartu bilcayn ma aana dhihin.
Ilaahay baan kaa magangalay balaayo.
Nadartu bilcayn ma aana dhihin. Bartaag taagno fadhigaygana ha fadhiisan. Halkaas istaan bay ku ahow. Waxa yahay habarta ayaa nagu soo diray mucjisada eh. Naaheedhe habboone habboone. Ilaahu aysan balaayo ii keena habartaani.
hooyo. Maxaa dhacay?
Ma nabad qabta horta?
Alxamdulilah fiican macaan.
Hooyoy macaanay, shalay waxay dhehaysay hooyoy gabadhan waa walaasheen, waa wiilka walaashiis, waa dumaashidey. Waxa dhihin hooyada duulaan ah baa timid, habartoo duulaan ah baa albaabka.
Ya, ma maxay naga soo doontaa duulnimadeeda?
Waxay tiri gabadhaydii, waxay tiri nayaa sixirey baa tahay, kan baa tahay, gabadhaydaa soo watay, gabadhaydaa kugu soo caray.
Maday kula sixirley baa tahay oo iyadiiba sixirleyda lagu sheegayaaba iska soo wareejisa miya?
Waxay tiri naayaa, waxay tiri qumaya falfalka iyo balaayada taqaano, gabadhayda gurigaagaa la keenay, cunugaagaa soo waday, gabadhaydaad keenay ama dagaalka adduunka.
Haye.
Naalaha almiyahan ku dhahay gabar kaama arag, waxaad dhashana ma arkin. Maya tiri meel u dhaqaaqa male, gabadheydaan rabaa tiri, bartaan ku soo xaraysay kan waay babababa. War waxay dhigaysaa haddii Ilaahay baa og.
Ha gabadheeda masuulada
Marka dambe waxaan ku dhahay habar gabadheeda cisho weyse waa aqaanaan ku dhahay, gabadhaadana gurigaygii joogtaan ku dhahay, hadday ay ku raacayso aad wadanaysid kuma diidayo kuugu caan ku dhahay meel hadda culays bay igu dishay.
haye, culays bay igu tahay oo iyadu qod adeeg baan u diray, hoos bay tagtay.
Hoos may tagtay.
Haa.
Horta habartaan waa u tegey aniga ciil waxaa isas inaan googoosto,
Haye. Maya, maya, adaha wada hadlina, anaa u tagaya habarta fadhiisiinaya, waxay maagantii waxay u socotana anaa ogaanaya.
inaan googoosto ay hayso.
Haddii aan maya, maya hooyo, haddaan wanaag ka aragnana waninteeda inta ka imanaysaan ku simeyna. Haddaan islaanta wanaag ka arki waayana albaabka umaan gacanta qaban, albaabka noo dhaaf baan leeyahay.
Okay, mideeda kale waxbaan ku sheegaa. Wiilkan adigu qabo fudayd baa lagu ibtileeyey, fudayd baa lagu ibtileeyey, waa horta hooyo lagu ibtileeyey.
Hooyo soo adamaada.
Shalay markuu gurigooda tagaayey waa u sheegay, waxaan ku dhahay hooyo macaanow, maamadaas iyo gabadhaas iyo ciddaas iyo reerkaas daa barteeda uga nabad galaa nasiib leeyahay, gurigooda iyo goodigooda ha aadin. Haf iyo balow buu dhahay, gurigooda buu gabadheeda arbaca ku soo qaatay.
Wuu keenay.
Haya.
Tuu dhigay waa ogeed maalintii.
Waa ogaa.
Walaashay gurigaanay joogay, reerkan lama joogayso.
Haya.
Hooyo fiican ee dhashuu moodaa, waa taabartoo duulaana timi.
May haddaa habartaanaan la hadlaya, haddaan wejigeeda fahmi waaya albaabka ku furan laya, haddaan wejigeeda fahmana waan fadhiisina gabadheeda inta adeeg ka keenaysa, waan la sugayna. Adiguna waxbaa istaalin, waxaasoo dhan waa wiilkaaga hooye macaan, anigana waad ogtahay ninkayga kama daba hadli karo.
Hadda waa ogaa hooyo, ninkaaga kama daba hadli karti, adi xaamilaa tahay, rabbi rasuul aad u baahan tahay.
Waxbana ma dhihi karo, maxaan sameeyaa hooye macaan? Maxaan sameeyaa?
Maamadan maamo fiican ma ahan, ma fahantay?
May anaa la hadlaya inaa isku dhacdaan baan diidan hooye, inaa isku dhacdaan baan diidan, anaa la hadlaya, adiga ii fadhiiso macaan.
Maqalnin waxaa maqalninaa sidin kama daba dhawaaqdo. Hadda maya, hadda waaba isku dhacaynaaho, weji isku dhacay waaba leenahayoo qof aan dhaqaaqaynin.
Maya, ani wax adig kugu dhaca ma rabo hooye macaan, wixii adig kugu dhacaya anigu inuu igu soo dhacaan jecelaha.
Haye, hadda maya, ani wallah mana jecliba inay duqdaas gurigayga soo gasho.
Anaa la hadlaya, adi shaydaanka iska naar. Maya, waxay u soo gashayna gabadheeda darteed weyn maanta la bilaabay noo may, iyadaa noo soo, iyadaa noo timid bas iminkana ha raacda hadday raacayso.
Gabadha managa soo wadan, amana soo wadin, ayadaa noo timid. Hooyadaa raalli ma ka tahan ku yiri, raalli hooyada ka tahay dhahda. Haye, ninkii naga dhexeeya ma joogo, odagaygii nolol iyo geeri meel laguma sheegay, ayadan ku tabaaya, maxay iga soo doontaa?
Awo aan soddonkii xag ku tagaan garan lahay laa iminkaane.
Meelay ku og tahay.
Maxaad u weydiin? Anaa u weydiinay balaamus, adigu ii fadhiiso.
Haye, acuudu billah salaakin.
Hayo, aan ii fadhiiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim dheh.
Hayo hooyo.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. Yaa noo tahay?
See tahay? Soo fadhiisaa bar.
Yaa
Ciddaan ha iska daa, adaaba gurigayga dhex joogay, wax adoo gurigayga dhex jooga aniyaa tahay dhihine. Fadhiiso. See tahay habar yar?
Sheekh Allah, Sheekh Shaamid.
Haa habar, see tahay, ma fiican tahay?
Waa roonaya.
Alxamdulilah.
Yaa noo tahay? Xagee guriga ka soo gashay?
Aniga maami xaaskiisaan ahay.
Islaamihii kurta karin jiraa waa ogtahay, subxaan Allah.
Ayaa u eghay.
Maye, waa gabaraan aqaana kugu qalday oo aan beri wada degnaan jirnay.
Qomaya intiina qomaya ku dhinba qomaya ku tiradaa la dhaha.
Maamadana ku dhashay maya?
Ee ma dhalin, ma halka dhegaha tahay habar yar.
Hee hee.
Maamadu sodoh bay ii tahay, sodoh.
Sodo.
Wiilkeeda ayahay qaba.
Haa,
May dhaga culus tahay talo, malaha waan laga yaaba inay dhaga culus tahay tan.
sodoha wataa.
Ha, ma gabadhaadaad raadinaysay Sacdiyo?
Talo tan waa lasoo taagay, waa la taagay. Gabadha saas u qurux badan, wiilka ogaa uusan isgelin.
Habar yar, ma Sacdiyaad raadinaysay?
Islaantaas bidaarta dheer, marada shaalka wato maba dhigtaba yaa.
Ana ii diirta habar, Sacdiyaad raadinaysay miya?
Haa, Sacdiyaa raadinay aawa.
Haa, maya, dukaanka hoose tagto way imaanaysaa. Waxaan ku dhaha habar yar, sodogayga odaygaaga micnihii ma jooga miya horta?
Adiga idinkood ku maqan yimaa, idinka sheegtaa, idinka haystaan, idinka haystaan.
Yaa
Habarta hooyadaa waxaa la yidhi derbiga ku shumintaysaa la yidhi, meel babaasal inta tagtay baa anjuur ka dhigtay. Ma habartaas waaweynkaa yah duqdaas doodaya
tee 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 ee
xana igu noqotee.
yaa inkaaran hee.
Waxaa la derbiga ku shumintaysa ninkii, marna yaanyuur baa ka dhigataa, marna waxaa la yidhi waxaa ka dhigataa shub iska dheh. Walle waxaa la nimaan yaabin baa yidhi waa yaab.
Anaa dhexda u galay amase tana derbiga ku shimidsalada, tana ninkii iyada ku maqan
Ma taastoo mid loo dhigaa? Waxaa la yidhi xitaa waxay isticmaasho kuwa ugu waaweyn badda ma aragtay, koofiyaasha cagaarka wata isticmaasha kuwaas.
midba. Yaa kofiyaasha cagaarka ah yaa wata kofiyaasha cagaarka?
Haa, waa kuwa wax loo diray, kuwa ugu waaweyn waaye
Yaa loo diraa? Dad xaafad baa wax loo dira ya
Culusow yaa shub iska dheh. Wallahi amuur baa jirta.
ogayo baay, tani ma hagaagsana walla wixii lagu sheegay waran. Habar yar, Sacdiyo hoos bay joogtaa kowdhe, waa kuma biyo ma kuu keenaa?
Yaa maya maya maya, biyo maya, biyaha ii keenin, biija ii dishay, biyaha ii keenin, biyo ma rabo, waxba ma cabayo, waa dharagsanahay.
Haa, dharagsano haba dharagsano, ilaahay ku qaada.
Allah ha ii keenin, ha ii keenin, ha ii keenin biyaha, biyo biyo ma cabi karaa, haba ku taagto waa day.
Maba isla hadlaysaaba islaanta. Hee habar, hee tan maxaa
Naagtana waa weyn tahay talow, islaan iyadoo kale taa oo wiilkeeda siisto hadday rabaan wingiska isla tumaan.
ogayo baaye, tan tusi kale samaan soo habar. Sacdiya ma joogto.
Hay taaban habarin macaanto ma jec.
Hayo orod, Sacdiya ma joogto, banaanka ku sug, ma imanaysaa hadde?
Hay, waa sugayaa inay amaado, halkaana ku sugayaa.
Halkan baad ku sugi miyaa? Halkan isla halkan hadda.
Habarar, waxaan ku weydiiyey, imise sanaa jirtaa? Waa iskala kakafta, imise sanaa jirtaa?
Aniga da'dayda maxbay igu soo qaban rabtaa talo?
Haa haa.
Ma weyna habar, in yar baan jiraa, ma weyne saa naag weyn maye.
Afartanka maxaa ku dheer?
Yaa adaaba 40kii lamidaba islaanta may waalan tahay.
Afartanka midda sodohdaya iyadoo jirta 70 sana jirta, maanta ninkii guursanaysay halkaas cunug wuxuu uga soo baxay dariiqi iyo naf uga soo baxay. Xataa istaalada laga sheegaa ruuxa ku jirta score in the world bay ku jirtaa. 70 years women produce the kids. 70 sana ku dhashay, ma fahamtay?
Sax, waa ku dhashay, waa ku dhashay.
Haddana boqolkii waxbaa u dheer, laakiin waa isgiijinaysaa, naf dhiman weysaa ku jirta. Laakiin tan oo kale waay oo waay ku yiri hadday gabadheeda soo gasho.
Gabadhaada banaanka joogta habar, banaanka.
Hooyo, waa islaanta waxay sheegaysa waa run, waa islaam baaban oo sixraysan oo si kalaysan.
Nafni
Iga tag.
maxaa tiri habar yaa?
Haa haba, khayr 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 khayr.
Waa ku salaamaya.
Laa ilaaha illa sodohdii waxbaan soo ogaanayaa baan dhaana lay ogaan gaadhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay shartiina iyo sharta
Eedahay.
eeda maahana ha eeda lahayne. Gabadheeda xagee geysa?
Gabadheeda xageekiisa maxaa la yidhahdaa?
Haa, gabadheeda waa soo afduubateene, waxaad ku akhriseen ilaahay ha ka furfuree. Gabadheeda xagee geysa?
Waa ma walaasheydii aniga ila dhalato, aabihii macaan uu ii dhalay, oo gabadhan ayadaan ka fiirsanaya miyaan soo afduubtaa?
War aabbaha macaan maahane, islaanta hooyada haddaa aabbihi wax ka naxaysaan aqaani. Dhegeyso, midda kale, hooyada ma u daahaysa gabadheeda yarta? Aabbaha waxay ka dhigtay, maxaa la yidhi, bambaasi, waxaa la yidhi albaabada ka dhigatay, marna yaanyuur baa ka dhigataa matuqda hooyadaaba. Wallahi islaan khayr qabta kuma dhalin, islaan khayr qabta.
Horta dhegeyso, maxaa la yidhaahdaa, aniga walaashay dee xumaan umaana soo wadin, adigaa safar aadayey, ma fahanti? Maadaama adiga aad safar aadaysay, saas darteedaan usoo waday walaashay. Walaashayna waa waajib iga saaran in aan, maxaa la yidhahdaa, ilaaliyo, in aan ka warhaayo, in aan dee xaaladeeda iyo nolosheeda aan ogaado, waa waajib aniga i saaran, ma fahanti? Xumaan
Waajib ku saaran maaha. Maanaa dhint, maanaa guddiga ogaatay see gabadheyda uga daba hadlaysaan mise gabadheyda rabtaan?
hadda safar baad aaday.
Hoo, ma habartaa baa dhashay may?
Maya, safar baad aaday adiga, soo ma ahayn?
Gabadheyda ii nabadgeliye, gabadheyda ii nabadgeliye. Safar baan tidahdaa, ilaahayo maan dhinto gabadheydaas. Waxaan ku yidhi dadkaas islaamkaa la noolaanaysa, la ceeshaysa, la cuntaynaysa, gabadheydaas iga leexda balaayada iyo waxaad.
Wixii adiga idinka dhexay hooyaday waa gooni.
Waryaa dhegeyso, waxaan ku sheegaa gabra eeda eedeysan eedadaa waaye.
Eedda hortii dhegeyso,
Dhegeyso, run haddaa ku sheega, gabadheydaas iga leex. Walaashaana maaha, aabbahaana ma dhalinin, idinmana aqaano. Fadliga ilaahay nagu nabadgeliya, idima rabno. War maqlaysaa warkii cad?
waxa adigii iyo hooyaday idinka dhexay eedo ha nagu soo dhex lifaaqina annaga. Annaga awlaadiinaan nahay, dee labadiina waxay idinku dhexaye, wixii idinka dhexay annaga ha nagu soo dhex lifaaqina.
Hooyada islaanta habartaa iga weyn oo balaayada akhrisata
Horta walaashayna aniga xumaan uma soo wadin, gurigeenna xumaan uma keenin, cid la hadlaysana mala, cid la hadli kartana ma lahan. Mar walbana wanaaggeedaan jeclahay iyo horumarkeedaan jeclahay walaashay.
war haddaa rabto xumaanteeda jeclow ee ii nabadgeliya. Gabadhaas ma adaa dhalay mise anaa dhalay?
Adaa dhalay.
Ana soo ma dhalinin, aabbaha waa dhalay, laakiin adig ma aragtay.
Ha,
Ii nabadgeli haddaad islaamka tahay, ummadda Nabi Maxamed tahay, ii nabadgeli. Haddii kaletana bahal aan arag aan la maqal baan kuri, waxaan kuri waxbaa gacanteeda ka salagsalay joog, waxbaa gacanteeda ka raadsanaysaa.
hay, diyaar waa insha Allah. Haddaa waa iidan anaa keenayo, anaana maxaa la yidhahdaa guriga keena.
Ii keen gabadheyda.
Haye haye dahay
Ilaahay hay shartiina ha iga dhaafiye.
balaa iyo annaga goorta la galno.
Wallah waa adduunyo. Haye.
Hoy.
Wiilkayga.
Seta hoy macaan.
Waxaa maqli jiray awlaadda waxaa loo dhalaa in wax lagu dheefo.
Maasha Allah. Aniga
Adiga waxaan kuu dhalay inaad duqdii masiibada ahayd oo 19 kala cararka aabbaha godka u qoday ku riday aad guriga iigu soo keento. Shalay waxaan ku dhahay gabadheeda ha ii keenin, naagtaas kama badbaadayo, duqdaas ma rabi inay ageyga imaato.
ya Ilaahay umadiisa.
Way imaatay. Gabadhaydaa rabaa saanaataa in maanta la ijaa'ifeeyo, adiga magacaaga la igu jaa'ifeeyo, ama gabadha saas aa keentay adaa ii keen horta.
Horta hoy, shaydaanka iska naar.
Ku qabatii qadarana waa la qaataa maamiyo.
Marka ugu horeysa shaydaanka iska naar. Hoy macaan, waa ku barya, shaydaanka iska naar. Labadiina shaydaan baa idinka dhex guuxaye oo shaydaan baa, maxaa la yidhahdaa, saas idiin wadwatee.
Yaa iga dhex guuxa?
Horta shaydaanka iska naara. Gabadhaas waa walaashay, gabadhaas waa walaashay.
Naagtaa iga bixi gurigaa keento, iga bixi,
Horta dhegeyso, wax la bixinaya mana dhegeyso.
iga bixi.
Horta gabadhaas waa walaashay. Midda kale, aragti idinka aad is aragtisan tihiin oo waalidiinteenna aad tihiin, inaad annagana maqashiisiin ama annaga aad dee mar walbaba annaga asaa noogu rafaadisiin, hooy, waa laga fiican yahay hooy. Hadda ayadana saasoo kale maamada ay u dhehaysay, maxaa la yidhahdaa, haa, ay u qeylinaysay, ma fahanti?
Ma is aragteen? Adaa keensada.
Dee marka hooyo, mid walbo, maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhi laba libaax meeshay ku legdanto cooskaa ku dhib qabaa la yidhi.
Haye.
Dee hadda annaga yaana cooski noqon, awlaadiinnii baan nahay. Annaga hana fogeynina, annaga inaan baxno oon meelo kale idinka degno oon idinka korkaas oon idinka soo salaamno hanugu kalifina hooy macaaney.
Okay hooyo macaano, aniga weligay intaas 20 iyo something aa jirtaa, weligay doona biima cabtaa iyo cabtaa, aniga iyo adiga iyo aabbaha iyo gabadhaas aa qabto gurigan ku noolan iskumaanaan qaban. Maalintaad gabadha albaabka siga soo geliso oo reerkaas aad baratay oo duqaas inaad gurigooda aad bartaa, masiibo iyo balaayo iyo dhib iyo shaydaan iyo lugo iyo jini oo dhanna soo gala annaga.
Maxay taa wax kusoo gal hooy, dhibaatada kusoo gashay isheeg badan.
Inta ii timid ay tirnaaya gabadheeda soo afduubateen oo balaayaa taqaanine.
Ayadaa iska qayliso, ayadaa iska qayliso.
Shalna maxaa i tiri?
Gabadhaas ma xumaana ka aragtay?
Ani gabadha maxaaba iskugu imaan karnaaba?
Maya, ma xumaana ka aragtay?
Maya,
Ma weji qalafsan iyo wax dabeecad xun iyo ma waxbaad ka aragtay?
maya.
Hooyo waaya, haye, gabadhaas baarida ah oo sidaas oo adiga ku ixtiraamayso, maxaa dee ayada hooyadeed aad ugu xugminay?
Qoortii ay jabto saa u fiirinaya, saas fiiri, habarteed naag xun waayo. Qofkaa bara weysana waxaa la saaxiibkiisa la bartaa, habar xun baa dhashay, iga bixi.
Alxamdulilah, dherarka Ilaaha ka keena maanta. Ilaahay ilaah adima ka raacsiin, aabihi u raacsiin, aabihi qof dheer ahaa hooyo.
Haye, day baageeda usoo bixi gabadhan, adeegay ku maqan tahay layiri, ha ka baxdo gurigayga.
Alxamdulilah hooyo, maxaan ba laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam.
Ma u rabo habeen, ma u rabo maalin, ma u rabo shar iyo dhib ma rabo. Hooyo u macaan, waa ku jeclayaan ku nicine, iga bixi gabadhan, iga bixi caddow, iga bixi.
Gabadhaad qabtana dhiikara ku ridin, xaamilo waayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Oo dhiigkarkii maxay qaab oo maxaa dhiigkar ayada labadooda waaba isfahansan oo isjecel oo maxaa la yidhahdaa isweheshaday dhiigkarka aa kuridaa maxay tahay?
May guriga hadduu buuq ka bilowdo, guriga hadduu buuqiisa bato, barbareem waa ku dhacaa, waa muhiim taas inuu ku dhacayo, waa masti.
Okay, marka hadda labadiinni saan maan macnaha hooyo aan idinku fiirsanaa marka waay.
Mise magaalka dhan waa ka guuraa, xaafadaha dhan baa u guuraa, xaafadaha dhan ba ka guuraa aniga horta hooy macaan.
Maya, labadiinna masaan idinku fiirsanaa waayahe. Hooy maya, maxaa reason uga guurtid maxay tahay? Ma jirta be.
Duqdaas darteeda uga guuraa, balaayo maraba balaayo buulkaaga laga galaaliyo qolkaaga galkowdhe.
Alla maxaad khuraafaad iyo baalkiyase.
Ka feker, ka feker, ka feker arrinta gabadhaan, ka feker, ka feker arrinta gabadhaan.
Ay hooy, diyaar anaa ka fikiraya kuwii shaydaanka iska naar hooy.
Shaydaan naagtaaseen wacdo laysi jirin. Mideeda labaad hadalka itiraanba laqi karinbo.
Maxaa ku dhahay?
Odagayga baa sixirtay tiri ood meel ku qari.
Dee waxaas khuraafaadkaas iyo balaayadaas weliga iska aaminsanayde dee waa laga socdaa hooy.
Maalin walba ka soconaa marka.
Ka soco.
Haye.
Sacdiyo, see tahay?
Haye.
Waad raagtay, maxaa?
Ninkii adeega wuuba diiday, wuxuu dhahay buugga makuu qoraa reerka la aqaanay soo dir.
Oo maku garan waaye?
Way garan waay dee mihii kasaay ani ma aho.
Bisinka soo aniga walaala shalay kutusay ninka maxaa ka sii horta, maxaa waxbaa u dhiman?
Ma kasaay wuu diiday.
Waxaan ku weydiiyey nayahe, weelka waa laigaga daran yahay bahalkaase.
Haye. Ha.
Hooyadaa ordaysaa noo timida, hooyadaa oo dheg la qabta lahayn oo waxay samaysanaysaa aadan malaynin.
Haye. Hooyadii maxay soo doontay?
Dhagayso, siday hooyadaadii kale Faadumo say u cayday. Mololoq haa, laysku baaba'ay oo waxay samaysanaysaa aadan malaynin.
Ayadii eedama isdagaaleen ba.
Ayaan anu intaan kala dhex kalan ku dhaway, anaa la hadlay, orooda gudaha iska gal.
Haye.
Waaba u imid, habarare maxaa qaldan baan ku aw gabadhayda, habar gabadha adeega ku maqan tahay hadda imaanaysa. Haa, gabadheeda shaqaale ka dhigataan, haa, islaamaha sixirlaha, islaamaha falalowga. Habarare macaan istaji baan ku uri, gabadha gurigoodii bay joogtaa.
Baa hooyaday waa iska xanaaq badanta moogta, haddii xanaaqdana hadalka ma joojis, dadka iska hadal kulul waay, laakiin xumaa ma taqaano.
Waana tay igu samaynaysaa ani kaaga daran, laakiin way iga cabsiisay. Hooye, maxaa ka qaldan?
Hee.
Saa way isla hadhadlaysay si qof buuqsan oo kale oo wuxuun bay ka sheekeynaysay afaara aan jirino, iyadoo aan ila hadlinba inta afka iska dabooltay. Maxay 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 kan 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 maxaa la dhahay?
Inay oysiyaa u sheegay fiiri.
Islaantii waxay ku xidhatay
Abbaa saas waa hooyo, waa iska xanuunsan, marmar xataa way iska oysaa, ma ogi waxay u oynaysa, way iska oynaysa u joogto.
yaa iska oyna.
Haa.
Maxaa qaldan? Maxaa u ooyeysaa?
Abtigoo kale u imaado wayba oynibo, wax buu ku shubayaa, way isla ooynaya labadooda.
Hee, wuxuu ku shubay arma wax qaldan yahay, wax maxaa lagu shubayaa?
Markasaa ooyinta hooyaday jeceshahay, dadka qosolka jecel maaha.
He, geeriyaha may tagta iska soo ooy, geeriyaha may tagta ooyda. Geerida marka qof ay garanayso oo dhinta weli ma jiro. Qofkaasoo kale u ooyi lahay sida oohinta faraha badan la gudaha ku haysto uga bixi lahaayeen.
War ooyinta bayba oysaa, qosolkeena cebtaa ku dheebe, ooyinta maalin walba ay ka imaadaa.
Iyadaa iska ooyin bilaa micno.
Abtigaasee wacane, maya markay rabti inay oyso abtigaasee u wacane wuu ka oysiinaa.
Alla maanta maan garto, maanta anaa Ilaahay ii badbaadiyey, maanta anuu Ilaahay ii badbaadiyey.
Ma ogi dhimasho ma u sheegaa, ma ogi yah. He.
Anoo saa iskaga hadlay, hooyo way soo socday socday, waaba naxayba. Haddana waxbay akrinaysaa. Waxay tiri mid labaad kuu sheegaa, aabihii
Maya, qur-aanay akhristaa, wax xun ma akhrisatee.
may qur-aan aad akhrisan soo fiican. Waxay tiri midda labaad, islaantana waxay leedahay, sodosayna waxay leedahay ninkaygii iyadu ku maqan yahay. Hooyadaana waxay leedahay ninkaygu iyadu ku maqan yahay. Odaygii laba dhexaad buu ku dhintay aabbaha ahaa. Aabbaha ma ka war haysaa?
Aabahe amuu naag saddexaad raacahe.
Labadan baan u taag lahay, tana xalkan waa sixir kale, tana xalkan waa sixir kale, tu saddexaada.
Maxaa ugu taaglaaday? Adi may ku dhaleen labadoodaba aabahe?
Labadooda iyagoona dhalin bay sodohdayna mar kasta hooyadaa iga sheekaysaa. Hooyadaana maantaan arko, maanta waxay dhegaha igaga qaadatay tan gaabana sodohdaa ma aragto, tan gaabana maxay ah.
Hooyaday weli ma arkin weli.
Haddaba maanta keliya tan tiiradan la kulmay baan saa u wada gariiray.
Laakiin hooyo maxay isoo raadisay? Wayba bixi rabtay, safare u socotay, wayna ogeed aboowa anigana soo raacaaye.
Maxaa keenay xaafadiina? Maxaa keenayba gabadhi maad iga soo sixirateen?
Way ka xumaataa, laga yaabaa inaa kasoo tago.
Maxaa xala markaa imika abaa?
Aba hooyana muu laaban karo hooyo, waayo way buxuysaa, waxaa ka baqaa habaryar intay iga tagto, ana guriga habaryar ma jecli. Maxaa sameeyaa?
Hay abaaye macaan, anaga inaad nala joogto oon jecelna, dumaashaday baa tahay. Ee hooyadaa balla kulan,
Maya, ani walaalkay aa la joogaa, walaalkay wax iiga fiican ma jirto.
hooyadaa intaad u tagtood la soo hadasho ma tiraada hooyo walaalka iigu ogow, aniga cid wax iigu sameynaysana male.
Maya, maya, waa la soo hadla maalin hore, waxay ilaa hadda ulaa u hadashay markasaa waxay ii soo raadisay, laakiin waa weydiina abaa.
Weydii bal abaaye macaane,
Hadaa ku laabto waxaa ka baqaaya inay dhacdoba ma laabanaysa joog.
ay ku xirxirtaba waa laga yaabaaye. Adeeg imika ma anaa doono walaal macaan, haddana anaa doonaya dumaasha adu iska sii fadhiiso, adu waad inoo karin, anaa soo qaadaya aygana xuna ninkan anaa cashur uu soo dhigaya oo ku dhah.
Ay ana laakiin anaa karinayo markaa kee.
Haye, laakiin waan soo qabsanaya. Waay baad gabadha ugu soo didaan le inuu ku barto waa qasab. Haye haye.
Hay dumash.